Maxamed Aadan Geele, taliyaha ciidamada Khaatumo ee gobolka Cayn, oo maanta sheegay inuu si bilan iskaga casilay xilka uu hayay maamulka Khaatumo, isagoona warbaahinta kula hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Casilaada taliyaha waxaa kasoo qayb galay xubno kamid ah xubnaha dhaqanka ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Aadan Geele ayaa si rasmi ah u sheegay inuu xilka ka hayay maamulka Khaatumo oo si rasmi ah iskaga casilay.
Anigoo ah Maxamed Aadan Geelle, ahna taliyaha ciidanka gobolka Cayn ee Khaatumo, saacaddan laga bilaabo waan iscasilay. Waxaana isku casilay asbaabo ii muuqday dartood. Waxaa ka mid ahaa dadkii tegey Caynaba shirkii u dambeeyey. Wax shira iyo wax arrin oo aanu idinku maqnayn haddaad tiin reer Buuhoodle ma uu jiro. Laba nin waxay isla ogaayeen bay meesha isugu sheegeen. Labadaa nin oo ahaa Siilaanyo iyo ninka la yidhahda Cali Khaliif. Markii wixii ay isla ogaayeen ay isu sheegeen kadib, waxaa loo yeedhay odayaashii kale iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar. Maxamuud Sheekh Cumar arrinkaa wuu gacantu ka taagay oo wuu fiitoogareeyey. Ciidan loo qaybiyey oo milisa militara yaa ka jiiladeeyey laftigiisiiba. Meeshaas waxay ahayd meel shir maanaa tegin. Waxaanu tagnay laba nin waxay isla ogaayeen ay isu sheegeen. Markii dambena wadaadkii la watay dee Ina Khaliif baa ka furdaamiyey, jeebadiina waa laga furay, katiinadii markii laga furay haddana laftigeeda xanuun baa loogu marmarsooday. Waxaa loo kaxeeyey xaggaas iyo Hargeysa, cadaabtii baaba lagu fogeeyey baan anigu isle. Taasi waa mid arrimahan iska casilay dartood. Ta kale ee labaad waxa weeye shirkii ay maamulka Khaatumo daraas ku qabteen dabaqa ina Cabdigurey oo lagu aflagaadeeyey garaadka iyagii iyo ka hore laftigeeda 2016-kii. Dadkaan u sheegayay meesha ku socoto waxay ahayd oo ka bilaabantay Khaatumo. Waxaa lagu aasaasay Taleex. Taleex markii lagu aasaasayna Nugaal oo dhan, Taleex iyo ilaa Xudun, waad ogtiina, waxaa qabsaday Somaliland. Intii kalena Buuhooday halka timi. Berigaana hees baan ka tiriyey. Heestaan ka tiriyey waxay ahayd: Xudun baalaheed iyo banka Ceerigaabiyo buurihii Taleexee badana ugaadhyahay iyo baynuhu ku noolaa, nafta kuma bakaylinoo baqal laguma sheegine, waxa ay ka boodeen ay bif ka wada yidhaahdeen ay ii binaaxo Khaatumoy baddaadii anna waan iskaga baxay.
Waxaanu ku faraxsannahay go'aanka uu qaatay taliyaha Khaatumo, ciidanka Khaatumo. Waxaanu ku faraxsannahay sida uu kalsoonida buuxda u qaatay markii la xaqiray ee la afduubay ee la geeyey shir qarsoodi oo laba nin ay gaar u ah. Waxaanu ku faraxsannahay inuu iska casilo xilkaas. Annaguna waan ku kalsoonnahay, waana ku soo dhaweynaa 100%.
Iyo isagii baa isku raacay, waa ku kalsoonahay, ka mid baan ahaa ciidankiisii taa u qaatay baan la qaatay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xuseen Xasan Tima Dheere, wararka muuqaalbaahiyaha STN, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.